Kuwani waa afar siyaasi oo loolan xooggan oo aan waxba laysu reebanaynin uu ku dhex marayo gudaha Somaliland, waxaana ay leeyihiin damacyo iskhilaafsan iyo dooniso isduqaynaya. Laba kursi oo keliya ayaana dhex yaalla afartan siyaasi ee gudaha Somaliland loolanka adag uu ku dhex marayo. Damicii Mooge oo daaqadda ka sii baxaya iyo doonistii Xaashi oo ay dowladnimadu ka adkaanayso. Maxay yihiin jaanisyada ay haystaan ee ku hanan karaan labada kursi ee dhex yaalla? Maxaynu se ka ogaan karnaa caqabadaha soo afjaraya ee uu ku siqiiri karo damacooda siyaasiga ah? Falaqaynteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa qodobo ku qarsoon loolanka afartan siyaasi. Siyaasadda Somaliland iyo doorashooyinka soo wajahan ee la filayo inay dhacaan sannadaha fooda inagu soo haya ayaa dagaalkooda iyo isreebreebkooda uu iminka sii bilowday, kaasi oo laga dareemayo meelaha ay Somaliland shacabkeedu ku kala qaataan xogta iyo wararka. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maxamuud Xaashi oo isku jaanis rajaynaya ayaa loolankooda sii bilowday, iyaga oo ku halqabsanaya inta aad fog tahay ayaa la feytaa. Khadar Xuseen Cabdi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhinaca kalena waxa ay haystaan jaanisyo hubaal ah oo ay dowladnimadu taageerayso, u soo halgameen, wax badanna usoo dhagax qaateen, taasi oo aan si dhayal ah looga ridi karin labadan siyaasi marka la eego, ayna noqon karayaan labada mas-uul ee ugu ayaan badan labada kursi ee dhex yaalla afartan siyaasi. Tani ma aha taageero iyo tabantaabo ay labadan siyaasi u samaynayso warbaahinta Xogogaal, balse xeeldheereyaasha falaqeeya siyaasadda Somaliland ayaa sida ay qabaan ay qotada ku haysaa warbixinteennani, iyadoo daliilo cad iyo caqabado is-hortaagaya siyaasiyiinta damaca leh iyo kuwa ay doonistoodu tahay mid halgan ku dhisan haladaynimo iyo xeer siyaasadeed oo hoosta laga soo dhisay. Guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi ayaa galka seefta kala baxaya, waxaana uu haystaa hal jaanis oo taageeraya, balse waxaa ka tiro badan caqabadaha horyaala, kuwaasi oo siqiirin kara himiladiisa madaxtinimada Somaliland ee 2030-ka. Halka jaanise taageeraya ayaa ah xaagaamaysiga iyo xeer wadaagga hoose ee Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor. Waa laba deegaan hoosaad oo ka tirsan beelaha Habar Jeclo, kuwaasi oo ah kuwa ugu tunka weyn marka loo eego tirada iyo teedsanaanta reernimo ee uu deegaankani leeyahay. Maxamed Abukor ayaa hore kursiga u soo maray, balse Muuse Abukor ayaa haatan ay markiisii tahay, taasi oo noqonaysa jaaniska keliya ee siin karaya inuu kursiga kan guulayste ka noqdo. Balse guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa jooga oo ay dowladnimadu taageerayso, martina aan ka ahayn ardaayada Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor, galaangal siyaasadeed samayn karaya, kaasi oo la filayo inuu noqdo kan keliya ee ku guulaysan karaya labada kursi mid ka mid a, kaasi oo ah kan madaxweynaha ee la filayo doorashada 2030-ka Somaliland ka qabsoomaysa. Siyaasigan gaabani isma dhibayo haatan, loolankiina waa gebagebeeyey oo waxa uu ku jiraa nasasho. Sababta ayaa xeeldheereyaashu ku macneeyeen inaanu arkaynin caqabado hor yaalla oo iskaga gudbi karaya hamigiisa madaxtinimo. Waxaa jira damac dhowaangal ah oo uu leeyahay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu doonayo Xirsi dabadiis inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Tanina waa sababtii ugu weyneyd ee uu dhiiqada cagaha ula galay markii ay dhacaysay doorashadii Somaliland, iyadoo uu Mooge dhexdhexaad ka ahaa murannada siyaasiga ah kana shaqaynayay dhismaha caasimadda Hargeysa, laguna bartay nin qabyaaladda ka qallalan, ayaa uu mar qura wejigiisa bedelay, isaga oo bilaabay dagaal siyaasiya iyo mid diblomaasiyadeed oo uu kaga soo horjeeday xisbigii talada lagaga guulaystay, xukunkana laga tuuray ee Kulmiye. Tanina waxa uu ku lumiyey daamaha Hargeysa mid ka mid ah oo duufaano isdaba joogii ay ilaa iyo haatan kaga socdaan, xalkoodana aanu haynin. Balse damicii Cabdikariin Axmed Mooge waxa siqiiriyey wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, kaasi oo noqon doona sida xeeldheerayaashu oo dorosayaan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, mas-uulka Xirsi kala wareegi doona, iyada oo lagu muquuninayo maamulka dowladnimo iyo majaraha Somaliland oo uu haatan ka agdhow yahay. Halgankii uu soo galay oo ahaa midna furnimo ah, Khadar Xuseen Cabdi ayaa la dabiya reer keenay xisbiga muxaafidka haatan noqday ee Waddani. Caqabadaha is-hortaagaya Mooge oo damiciisa siqiirinaya, doonista Khadarna ka dhigaya mid guulaysatay, ayaa xeeldheerayaashu ay sheegeen inay kow ka tahay dhowaangalnimada duqa magaalada Hargeysa oo ku cusub xisbiga muxaafidka haatan ah ee Waddani. Halkanna waxa ay xeeldheerayaashu ka odorosayaan damac laba siyaasi oo siqiiray iyo doonista laba siyaasi oo guulaysatay mustaqbalka Somaliland.